الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Suuratu Naml ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad. Waxaan ku soo dhex jirnay Nebiyullaahi Sulaymaan qisadiisa. Laba qisaan qiso waxaan ka soo baxnay Nebiyullaahi Muusa qisadiisa maca qowmihi, kadibna Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan yaan qisadooda ku soo dhex jirnay. Khaasa Nebiyullaahi Sulaymaan ayaan qisadiisa ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dembeeyey Nebi Sulaymaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax badan buu u sakhiray. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Ciidamadiisaas ka kooban jinni iyo insi iyo shimbiro ayaa loo shiriyey, loo kulmiyey. Kadib isagoo ciidamadiisa wata wuxuu soo maray calaa waadi namli, quraanjada toggeeda ayuu soo maray iyo meeshay degganta. Quraanjaa hadashayoo waxay tidhi: yaa ayuha annamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Markii quraanjadii ay quraanjada kale la hadashay, yuu qoslay oo uu muusooday. Hadalkeeda ayuu markuu fahmay muusooday oo ku qoslay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay nicmooyinkan faraha badanee Rabbi ugu nicmeeyey inuu ku ilhaamiyo shukrinteeda, inuu Rabbi ku shukriyo, Allihii u nicmeeyey nicmooyinkaas siiyey inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay ku ilhaamiyo shukrinta nicmooyinkaas Ilaahay ugu nicmeeyey isaga iyo waalidiintiisa, camal saalixa Ilaahay raalli ka yahayna inuu Rabbi ku ilhaamiyo ayuu weydiistay, raxmaddiisana uu geliyo. Shimbirihii buu baarbaaray, wuxuu ka waayey shimbir la yidhahdo hudhud. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa yacni ii ahaaday oonan u arkaynin hudhud? Ma anaa arkaynin? Ma wax baa iga qariyey mise kuwa maqan ayuu ka mid yahay? Wuxuu yidhi: haddii waan cadaabi buu yidhi, hadduu cudur isagoon cudurdaar lahayn ama war cad uusan keenin waan cadaabi, ama waan gowrici, ama xujo cad buu ii keeni hudhudkaas maqan. Muddo yar kadibba hudhudkii ayaa yimid. Markii la weydiiyena meeshuu ku maqnaa, wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Wuxuu yidhi: waxaadan ogaanin oodan taalacanin, cilmi ku koobin baan ogaaday. Nimanka Saba, reer Saba'na xaggooda waxaan kaaga wadaa war yaqiina, khabar yaqiinaan ka wadaa. Wuxuu yidhi: qoladaas islaam baa boqorad u ah oo xukunta. Islaantaas, wuxuu yidhi, haweenaydaas wax kastaa la siiyey, waxayna leedahay walahaa carshun cadiim, sariir weyn ayay leedahay. Iyada iyo qoomkeedaba waxay u sujuudayaan qorraxda alla sokadii. Shaydaan baa camalkaasi u qurxiyey, waddada xaqana ka leexiyey. Nimankaas ku hanuuni maayaan inay Ilaahay u sujuudaan, Allihii soo saarayay waxyaalaha dhulka ku qarsoon, cirar iyo dhulal ku qarsoon soo saarayey, oo ogsoon waxa la qarinaya iyo waxa la muujinayaba. Anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhaba'a fi alsamaawaati waalard Wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Hudhudkii war yaqiina ayuu keenay marka, iyo cudurdaar lagu qanci karo. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu hubsanayaa warkiisa inuu dhab yahay iyo in kale. Qisadii baa noo socota marka. Qaala Nebiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, hudhudkii ayuu ku leeyahay oo la hadlayaa, sananduru waan fiirin doonnaa, asadaqta ma run baad sheegtay hudhudow, am mise kunta waxaa tahay min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah mid ka mid ah. Waan fiirin doonnaa buu ku yidhi warkaaga, dib baan ugu noqonaynaa. Ee idhab la tag bikitaabii warqaddayda haadaatan, fa alqihi warqadda waxaad ku riddaa ood ku tuurtaa ilayhim reer Saba, yanaa haweenaydaas boqoradda iyo qoomkeeda ku tuur. Uma kadib markaad ku tuurtid kadib tawalla ka jeedso canhum iyaga, wax yar ka duruq. Fandur fiiri maadaa maxay bay yarjicuuna ay soo celinayaan, jawaabta ay soo celinayaanna wax yar intaad ka fogaatid aadan ka jeedsatid soo ogow. Hudhudkii baa la diray, warqad baa loo dhiibayoo waxaa la yidhi reerkaas reer Saba haweenaydaas iyo qoomkeeda u tuur, kadibna waxay jawaab soo celiyaan soo ogow. Hudhudkii baa warqaddii la tagay, meeshii buu ku riday ama ku tuuray qoladaas. Haweenaydii baa hadlaysa marka boqoradda ahayd. Qaalat waxay tidhi, waa haweenaydii xukumaysay reerkaasi boqoradda u ah, yaa ayuha almala'u kuwiinan madaxda ahow akhyaaray, innii aniga ulqiya waxaa la riday ilaya xaggayga waxaa loo riday kitaabun warqad kariimun wanaagsan. Innahu warqaddan iyo kitaabkan min Sulaymaana Sulaymaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wa innahu warqaddan waxa ku qoran madmuunkeeda waxa lagu qorayna bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiina. Warqadda Sulaymaan baa soo qoray, waxa ku qoranna bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu ha iska kay sarraysiinina calaya korkayga, ha iska kay weynaysiina, yaani ha iskibriina, waatuunii ii yimaada muslimiina idinkoo hoggaansamayaal ah. Intaasaa ku qoran. Qaalat marka waxay tidhi haweenaydaas, yaa ayuha almalow akhyaaray, aftuunii ii sheega oo tala isiiya weey, fii amrii aftuunii fii amrii taladayda bal wax ka dhaha oo ila taliya. Maa kuntu anigu ma ihi qaaticatan mid goynaysa amran talo, talada anigu ma goynayo keligay, xataa tashhaduuni ilaa aad soo xaadirtaan oo idinkana dee ra'yigiinna ka dhiibataan, waxaan goynaya ma leh. Qaaluu nimankii waxay ku yidhaahdeen madaxdii, naxnu annagu uluu quwatin ayaan nahay, kuwa xoog u saaxiib ah iyo awood, wa uluu ba'sin kuwo dagaalyahanoo baas u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin daran. Waalamru go'aanku iyo taladu ilayki xaggaaga weeye, go'aanka adaa iska leh, ee fandurii fiiri maadaa ta'muriina waxaad farayso. Qaalat waxay tidhi, ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu haddii ay galaan qaryatan magaalo afsaduuha way fasaadinayaan, wa jacaluu waxay ka yeelayaan acizata ahliha qaryadaas dadkeeda cizada leh sharafta leh adillatan bay ka yeelayaan, kuwo yacnaa dullaysan oo liitay ka dhigayaan. Rabbi wuxuu yidhi wakadaalika sidaas ayay yafcaluuna boqorradu sameeyeen hadday magaalo galaan. Wa innii mursilatun ilayhim. Marka qisadaa noo socota, Hudhud markii warbixintiisa meeshuu ku maqnaa iyo waxa uu ku maqnaa warbixintiisa markii uu dhiibay, yaa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi, bal waan fiirinaynaa inaad run sheegayso, khabarkaagan aad noo sheegayso inaad ku run sheegi iyo inaad adigu ka mid tahay kuwa beenta sheega yaan ogaanaynaaye, warqaddaydan qaad oo la teg, waxaad ku tuurtaa kuwaas.
Haweenaydaas reer Saba boqoradda yani xukumaysa reerkaas warqaddan u gey oo ku rid xaggooda. Kadib warqadda markaad xaggooda ku rididna ha ka fogaan, isaga jeeso iyaga, kadibna fiiri jawaab waxay soo celinayaan. Warqaddaas markay akhristaan kadib jawaabtoodana soo eg, sug. Waa haweeney yani caqli badan. Waxay tidhi warqadda u gee oo ku dhex tuur, kadibna isaga jeeso wax yar, jawaabtay soo celinayaana ogow, si ogow. Isla markii haweenaydii warqaddii bay heshayoo keligeedna mayna go'aan qaadanine, madaxda iyo akhyaarta ee qoomkeeda ayay la tashatay. Waxay tidhi yaa ayuhalmala, akhyaaray kuwiinan madaxda ahow, kitaab iyo warqad ayaa laygu soo tuuray, warqad baa xaggayga lagu soo riday. Warqaddu Sulaymaan bay ka socotaa, min Sulaymaana, waxaana ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim. Magac Ilaahay ayaan warqaddan qoraalkeeda ku bilaabaynaa, Allaha naxariista caam naxariista iyo midda khaaska ah. Waxaa kaloo la raaciyey anlaa tacluu calaya ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, anlaa tacluu ha kor noqonina calaya korkayga, yacnaa hayse kay sarraysiinina, ha kibrinina, warkayga dhegaysta weeye. Anlaa tacluu ha kor noqonina calaya korkayga, ha iskibrinina. Wa'tuunii muslimiin ayuu ku yidhi, idinku hoggaansamayaal ah, xaqa u hoggaansamay ii yimaada. Qorraxdaad caabudaysaan iyo waxaa iska daayey, warkayga maqla, ha iska weynaynina, idinkoo hoggaansamayaalna ii yimaada. Farriinta way heshay marka waxa ku qoran, wayna fahantay. Markaasay waxay ku tidhi mar labaad bay odayaashii iyo akhyaartii talada ku soo celisay. Waxay tidhi bal ila taliya, aftuunii fii amrii, taladayda bal idinkana ra'yigiinna ka dhiibta waa fatwadu dee jawaab isiiya oo ila taliya taladan maxaan samaynaynaa. Aniguna keligay ma ihi bay tiri, horaanna xataa ma ihi mid uun arrin iska arrinka iyo talada keligay anigu ma goynayo, ilaa idinku aad soo xaadirtaan ra'yigiinna ka dhiibataan, keligay talada ma goynayee, bal idinkana taladiinna dhiibta keena. Markaasay waxay ku yidhaahdeen annagu dad xoog leh ayaan nahay, uluu quwatin ayaan nahay bay yidhaahdeen, kuwa xoog u saaxiiba. Haddana wa uluu ba'sin, kuwa baas iyo dagaal u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin daran, dagaalyahanna daran ayaan nahay, waa niman aad u dagaalama oo xoog leh ayaan nahay. Laakiin haddii aan kuu sheegnay xaaladdeenna, go'aanka adaa iska leh, walamru ilayk, go'aanka waa xaggaaga adiga. Mal annagu saasaan nahaye ku sifaysan nahay, niman xoog leh ayaan nahay, dagaalyahanaan nahay daran, go'aanka ugu dambeeyana adaa iska leh, bal waxaadna amrayso fiiri, go'aan ka gaar. Markaasay waxay ku tidhi boqorradu hadday magaalo ku soo duulaan oy magaalo galaan way fasaadinayaan, madaxweynahaasay dilayaan ama qabanayaan ama dullaynayaan. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Waana run, hadda haddii la kala adkaado madaxweynaha, haddii ku kaloo mucaarada uu ka adkaado uu naxariisan maayo, wixiisoo dhan buu kharribaya mamlakadiisa, wuuna kala wareegayaa isagii, ama wuu dili ama wuu xiri. Wuxuuna ka dhigi bay tidhi boqorradaas waxay ka dhigayaan magaaladaas ay xoog ku galeen oo ku qabsadeen kuwa sharafta iyo ciziga leh waxay ka yeelayaan kuwa dullaysan. Wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun, wakadalika yafcaluun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa Ilaahay hadalkiisa weeye oo u markhaati kacayo haweenaydaas, waa runteede. Sidaas ayay boqorradu hadday magaalo xoog ku galaan dadka cizada iyo sharafta leh madaxda way dulleeyaan ee ka horreeyey, mamlakaday kala wareegaan. Wakadalika yafcaluun buu Ibnu Cabbaas ku fasiray. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen waa hadalkeeda sida hadda aan idiin sheegay ee hadday boqorradu ay magaalo xoog ku galaan kuwa sharaftalena ay Ay ka yeelayaan kuwa dulaysan bay samaynayaan. Warka waa dhab wey. Wakadalika yafcaluun. Marka xeelad kale ayay isticmaali doontaa. Marka qaala nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi shimbirkii hudhudka ah, wuxuu ku yidhi: sananduru, waan eegi doonnaa, asadaqta, ma run baad sheegtay waxa aad noo sheegtay, ma run baad ku sheegtay, am mise kunta inaad tahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah, waan ogaan doonnaa buu yidhi. Idhab, la tag, hudhudkii buu ku leeyahy, bikitaabii, qoraalkayga iyo warqaddayda, haadaa, warqaddaydan la tag, fa alqihi, waxaad ku riddaa kitaabkan, ilayhim, nimankaas reer Saba ku rid oo warqaddan u gee. Uma kadib tawalle, ka jeeso, canhum, iyaga wax yar ka duruq, fandur, eegoo fiiri, maadaa, maxay bay yarjicuuna soo celinayaan, min aljawaabi wey, jawaabta ay soo celinayaan warqaddaas ay kaga jawaabayaanna soo eeg. Warqaddii buu u geeyey yaa ku jirta. Marka qaalat, waxay tidhi haweenaydii xukumaysay reer Saba ee boqoradda u hayd: yaa ayuha almalow, kuwiinnan madaxda ahow, akhyaaray, innii aniga ulqiya, waxaa la riday, ilaya, xaggayga loo riday, kitaabun, warqad qoran, kariimun, wanaagsan. Warqaddu goormay wanaagsan tahay? Waa yani shaabad iyo khatmi iyo moori ayaa loo sameeyey, si fiican loo xiray ama qoraal wanaagsan baa lagu qoray. Innahu, warqadda kitaabkani, min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wa innahu, kitaabka waxaa ku qoranna, bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu, ha kor noqonnina, calaya, korkayga ha iska kibrinina, wa atuuni, ii yimaada haddaad reer Saba tihiin, muslimiina, idinka hoggaansamayaal. Qaalat, waxay tidhi haweenaydii xukumaysay reerkaas Saba: yaa ayuha almala'u, kuwiinnan madaxda ahow, aftuunii, bal ii sheega, fii amri, taladaydan tala ka dhiibta oo tala isiiya. Maa kuntu, anigu ma ihi, qaaticatan, mid goosanaysa, amran, talo, xataa tashhaduuna, inaad yimaadaan ood soo xaadirtaan, ra'yigiinna ka dhiibataan. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen iyagoo ra'yigooda dhiibanaya: naxnu, annagu waxaan nahay, uluu quwatin, kuwa xoog u saaxiiba, wa uluu ba'sin, kuwa baas u saaxiiba. Baaska waxay ka wadaan dagaal. Kuwa yacnaa dagaalyahanna ayaan nahay oo shadiidin daran, niman aad u dagaalama ayaan nahay. Waalamru, go'aanka ugu dambeeyana, ilayki, xaggaaga ayuu ahaaday, ee fandurii, fiiri, maada ta'muriina, waxaad na farayso, go'aankaaga waxaad na farayso, annagu sifadaasaan leenahay, adaan go'aankaa sugaynaa wey. Marka waxay tidhi: wa innii anigu, haweenaydii baa leh, mursilatun, tii u diraysa ayaan ahay, ilayhim, kuwaas, waa Nebi Sulaymaan iyo inta la socotay, bihadiyatin, hadiyad ayaan u dirayaa, xoolaan u dirayaa. Fa naadiratun, mid sugi ayaan ahay, bima waxa yarjicu ay la soo noqonayaan, almursaluuna, kuwa la diray. Falammaa jaa'a, markii uu yimid ninkii dee la diray ee dad badan watay, ra'iiskooda weey. Falammaa jaa'a, rasuulkii markuu yimid, Sulaymaana markuu u yimid, falammaa jaa'a alrasuulu wey, kii la diray ee hadiyadda loo dhiibay, atbaac baa la socota. Markii uu Sulaymaane uu u yimid oo Nebi Sulaymaan xoolihii iyo hadiyaddii loo keenay arkay, yaa qaala, wuxuu yidhi: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan ood ii siyaadinaysaan, bimaalin, xoolo? Famaa wixii aataaniya allaahu, Ilaahay uu i siiyey oo nebinimo iyo boqortooye ah, yaa khayrun, ka khayr badan, mima waxa aataakum, Rabbi idin siiyey oo xoolahaan ah. Bal antum, idinku, tafraxuuna, waxaad ku farxaysaan, bihadiyatikum, hadiyadiinna yaad ku farxaysaan, waxba ku fali maayo. Irjic, buu ku yidhi ninkii, la laabo, ilayhim, reer Saba xaggooda u noqo, waxaad aad keentayna kula laabo, hadiyadaada celi oo nimanka ku celi. Irjic ilayhim bima atayta min alhadiyati wey, hadiyada aad noo keentay kula noqo nimankii ku soo diray. Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu yidhi: falana'tiyannahum, wallaahi lana'tiyannahum, walla waxaan ola imaan doonnaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, awood, lahum, ayna u sugnaanin, biha, ciidamadaas inay la dagaalamaan, ciidamadaasaan ula imaan doonnaa. Walanukhrijannahum, Walla nimankaas reer Saba waxaan ka saari doonnaa oo ka saari doonnaa minha magaaladooda adillatan xaalayihin kuwa dullaysan, wahum iyagoo saakhiruuna, yacnaa la ihaaneeyey oo la dulleeyey yaan magaalada ka saari doonnaa buu yidhi. Waaya haweenayda marka waxay tijaabinaysaa ninkan inuu nin xoolo doona yahay iyo inuu dhab ahaan nebi rasuula yahay yay tijaabinaysaa oo ay fiirinaysaa. Waxay tidhi bal u kaadiya, intaanan go'aan qaadanin hadiyad iyo xoolo ayaan u dirayaa ninkan Sulaymaan iyo atbaacdiisa, bal inuu qaadanayo hadiyada aqbalayo iyo inuu diidayo ayaan fiirin bay tidhi. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun, waxaan sugi bay tidhi nimankan aan diray waxay jawaabtay la soo noqon doonaan. Fanaadiratun bima yarjicu almursaluun, inay hadiyadan aqbalayaan oy qaadanayaan iyo inay diidayaan oo iska soo celinayaan yaan fiirinaynaa weeye. Hadduu boqor yahay hadiyada ayuu aqbalayaa, xooluu jecel yahay. Hadduu nebi yahana ma aqbalayo wey, bal aan fiiriyo. Hadiyadii baa loo keenay Nebiyullaahi Sulaymaan. Markii loo keenay wuxuu ku yidhi, ma maanta wixii Ilaahay uu i siiyey oo xoolo ah, nebinimo ah, mulki iyo boqortooye ah, maa waxay igu siyaadinaysaan? Wixii Ilaahay ii siiyey ayaa ka khayr badan wixii laydin siiyey. Oo Nebi Sulaymaan Ilaahay nebi buu ka dhigay, boqorna waa ka dhigay, wax badan buu siiyey. Waa ka uu yidhi haada min fadli rabbi, waa noo soo socotaa, liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nicmo badan buu Rabbi siiyey, dabaylaha Ilaahay u sakhiray, jimamka Ilaahay u sakhiray, yaa shimbiraha waa ka u adeegsanayee warqadaha uu dhiibayo. Marka wuxuu yidhi ma wax baad xoolaad ii siyaadinaysaan? Wixii Ilaahay ii siiyey oo nebinimo ah, boqortooye ah, ayaa ka khayr badan waxa laydin siiyo adduunyada bas ah. Idinka hadiyadiinaad ku faraxsan tihiin buu yidhi oo aad oogu riyaaqaysaan, aniguna dankama lihi. Ninkiibu wuxuu ku yidhi la noqo oo kula noqo hadiyadaada, anuu ma rabeen, irjic ilayhim. Markaasuu hanjabaad daba dhigay iyo goodi, walle waxaan oola imaan buu yidhi kuwaas oola tegi ciidamo ayna awood u haynin, iska celin karin. Falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum, ay laa taaqata lahum biha bimuqaatalatiha biqitaaliha, ciidamo ayna la dagaalami karin, hor istaagi karin yaan ola imaan. Magaaladan ay ku sugan yihiinna waan ka saari buu yidhi. Walanukhrijannahum minha, beledkoodii magaaladoodana waan ka saari iyagoo dullaysan oo ihaanaysan yaan magaalada ka saari doonaa buu yidhi. Soco khayr lama soo noqonin marka hadiyadiisna ma aqbalin ninkii kuwii la diray. Waan arki doonaa marka waxaa ka dambeeya. Wanida waxay tihi wa innii anigu mursilatun, yacni tii diraysa ayaa nahay, ilayhim Nebi Sulaymaan iyo inta la socota, bihadiyatin hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun waxaan sugi bima wax ay yarjicu la soo laabanayaan almursaluuna kuwan la diray, inay kuwaas hadiyada aqbalayaan iyo inay diidayaan oy soo celinayaan yaan fiirin. Falammaa jaa'a markii uu yimid rasuulkii la diray ee dad buu watay keligii maaha, kuwii la diray ninkii madaxda u ahaa, amiirka u ahaa, markii uu u yimid Sulaymaana, qaala Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi xoolihii markii uu arkay hadiyadii uu arkay, atumidduunanii ma waxaad ii siyaadinaysaan ood ii kordhinaysaan bimaalin xoolo? Famaa wixii aataaniya allaahu Ilaahay uu siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mima wax aataakum uu idin siiyey. Wuxuu ku yidhi bal antum idinku tafraxuuna waxaad ku farxaysaan bihadiyatikum, hadiyadiinaad ku farxaysaan, aniguna danka ma lihi, wixii Ilaahay ii siiyey ayaa ka khayr badan wixiinna. Ee irjic ayuu ku yidhi ninkii amiirka ahaa, la noqo ilayhim nimanka u noqo oo hadiyadaada aad ii keentay ku celi, hadiyadooda ku celi, kula noqo. Falana'tiyannahum fawallaahi wey Ilaahay baan ku dhaartaye, lana'tiyannahum nimankaas waxaan ula imaanaynaa bijunuudin ciidamo laa qibala wax awooda lahum ayagana u sugnaanin biha ay biqitaaliha, ciidamo ayna la dagaalami karin oyna awood u haynin yaanu ula imaan. Walanukhrijannahum walle waxaan ka saaray kuwaas reer Saba minha magaaladoodaan ka saarayaa adillatan xaale ay yihiin kuwa dullaysan Wahum iyagoo saakhiruuna yaa dullaysan wey, ihaanaysan. Nabi Sulaymaan marka wuxuu la hadlay ciidamadiisa. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: yaa ayuha almala, kuwiinan madaxda ahow ama odayaasha ahow, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaan bicarshihaa, sariirteeda. Haweenaydaas walaha carshun cadiimu, somanaan soo marin, carshigeeda sariirteedaas weyn waa sariirta dee ay samaysatay weeye, sariirteedaas yaa ii keeni oo iila imaan qabla an ya'tuunii, intayna ii imaanin kuwaas reer Saba, muslimiina xaalayin ku hoggaansamayaal ah. Way ii imaan doonaane iyagoo muslimiina hoggaansamay, ka hor intayna ii imaanin yaa sariirtaas iila imaan oo ii keeni. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog badan oo min aljinni, jinka ka mida, ee Nabiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisa ka mida, yaa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kula imaanaya, kuu keenaya bihi carshigeeda, qabla an taquuma, intaadan ka kicin, min maqaamika, majliskaagan meeshan hadda aad fadhido intaadan ka kicin yaaban kuu keeni. Oo haweenaydu waxay joogtaa Yemen, reer Saba waa Yemen. Nebi Sulaymaanna mulkigiisa markaasi waa Shaam, ardulfalastiin iyo Urdun iyo Suuriya dhalkaanala ma garatay. Shaam buu isaga markaa xukumayey. Haweenayda xaggee joogtaa? Yemen. Midkan xoogga badan marka wuxuu yidhi: ana aatiika bihi bilcarshi qabla an taquuma min maqaamik, wa innii buu yidhi anigu calayhi, ay calaa xamlihi, carshigaas xambaaritaankiisa, laqawiyun, mid xoog badan baan ahay oo kara, xambaaritaankiisa waan karaa, amiinun, mid la aaminayna waan ahayoo carshigaas sariirtaas waxaa lagu dhedhejiyey oo jawaahir qaali ana, waxba meel ma geynayo, mid lagu aaminayaan ahay wey. Ka'annamaa Nebi Sulaymaan uu yidhi: adigu waa daahsan tahayoo maya. Qaala aladii kiibaa wuxuu yidhi, mid kala hadlay kaasoo cindahu agtiisa ay ku sugan tahay cilmun, cilmi iyo aqoon, min alkitaabi, kitaabka nin yaana garanaya oo kitaabka wax ka yaqaana ayaa hadlayoo wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigeeda qabla an yartadda, intuusan ku soo noqonin, ilayka xaggaaga, darfuka, araggaaga, isha aad furtay oo meel ku fiirisay intayna soo laabmin yaan ku hordhigi. Kiibaa la fasaxay marka. Falammaa ra'aa Nabiyullaahi Sulaymaan, markii uu arkay hu haweenayda carshigeeda mustaqiran, carshiga xaaluu ku sugan yahay, cindahu agtiisa markii uu arkay, qaala wuxuu yidhi: haadaa, carshigan la ii keenay, min fadli rabbii, rabbigay fadligiisa weeye, oo wuxuuna awooddan iyo nicmadan uu ii siiyey liyabluwanii, inuu ii imtixaano. Aashkuru, inaan ku shukriyo ayuu i fiirin weeye. Aashkuru am akfuru, inaan ku kufrin. Aashkuru am akfur buu i fiirinayaa weye. Waman shakara, qofkii ku shukriya Rabbi nicmooyinkiisa uga shukriya, uga mahadnaqa, fa innamaa yashkuru, qofkaasi waa shukrinayaa, linafsihi, naftiisa. Shukrigaas hawaabka ka imaanaya, nafciga ka imaanaya, naftiisa u sugnaatay. Fa innamaa yashkuru linafsi. Waman kafara, qofkii nicmooyinka ku kufriya oo ka mahadnaqi waayana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, mid ka maarmo weeye khalqigiisa oo ka deeqtoon, kariimun, deeqsi ah weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan ba marka wuxuu yidhi carshigii markii loo keenay: nakiruu, bedela oo dooriya, laha, haweenayda carshaha sariirteeda wax ka bebedela. Sariirta siday ahayd mee si kale wax laga bebedelo. Nandur, aan fiirinna atahtadii, inay ku hanuuni oy ku toosi oy garan, am mise takuunu, inay ahaan, min aladiina kuwa laa yahtaduuna, aan ku hanuunayninoo hadhow inay garan weysaa laga yaabi. Waxaan fiirinaynaa inay aqoonsato oy garato iyo inay garan weysaan fiirinaynaa, wax ka bedela. Falammaa jaa'at, haweenaydii markay timid wayba soo socotay, qiila laha, waxaa lagu yidhi: ahakada, ma sidan ayuu yahay, makanoo kale ayuu yahay carshuki sariirtaada?
Qaalat waxay tidhi kaannahu midkani waxaabaad mooddaa huwa inuu yahay isaga. Waxay tihi waa isaga ma dhihin, sariirtaydaad mooddaa wey, carshigaygaad mooddaa. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi wa uutiinaa waxaa nala siiyey alcilma, wa uutiina alcilm, cilmi ayaa nala siiyey min qablihaa horteed, wa kunnaa waxaan ahaanay muslimiin hoggaansamayaal. Wasaddahaa haweenaydaas waxaa ka reebay can cibaadati illaah maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabudda min duuni illaahi alla sokadii. Innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin qolo ayay ka soo jeedday wey kaafiriina gaala ah. Qiila laha haweenaydii waxaa lagu yidhi udkhulii gal asarxa, sartaan gal, sar dhisanoo aad loo agaasimay yaa la yidhi gal. Falammaa ra'athu markay aragtay sarxigii iyo sartii markay aragtay xasibathu waxay sartii u malaysay lujjatan mool, meel biyoo moola ayay u malaysay. Wa kashafat waxay ka feedday marada can saaqayhaa, labadeeda kub ayay marada ka fiidday, kaanama ay biyo dhex gelayso. Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Sulaymaan innahu waxaan aad biyo u malaynayso sarxun waa sar mumaradun la malaasay oo la mariyey oo min qawaariiro quruurado xaggeeda yaana lagu hagaajiyey. Qaalat waxay tidhi haweenaydii rabbi yaa rabbi innii dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay maca Sulaymaana xalaan ahay oon la jiro, lilaahi baan u hoggaansamay allihii rabbi alcaalamiina uunkoo dhanba rabbi u ahaa. Waaya haweenayda markay hadiyadeedii dirtay lagu soo celiyey wayba cabsatayba. Marka waxay tidhi ina bixiya, fadhi inooma yaalle. Boqorradu hadday magaalooyinka soo galaan maxay tidhi? Afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Marka wayna dullaynayaan, intaynana dullaynin ina bixiya mar hadiyaha diidaan. Nabi Sulaymaanna wuxuu la tashaday kuwii buu war weydiiyeyoo ciidamadiisii iyo odayaashiisa. Wuxuu yidhi carshigeeda iyo sariirteeda yaa ii keenaya intayna ii imaanin iyagoo hoggaansamayaal ah, waaba loo sheegayba inay imaan doonaan. Yaa ayuha almalawu ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Intayna ii imaanin reer Saba iyagoo hoggaansamayaal ah yaa sariirteeda ii keenaya ka hor intayna imaaninba. Nin xoog badanoo jinka ka mid ah, qaala cifriitun alqawiyu ashadiid, nin madax adagoo xoog leh yaa cifriit la yidhaahdaa, mid xoog badanoo jinka ka mid ah, le Nebi Sulaymaan ciidamadiisa jimamkaa ka mid ah. Waxushira lisulaymaana junuuduhu hee min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Somanaan soo marin. Mid xoog badanoo jinka ka mid ah wuxuu yidhi anaa kuu keenaya, anaa aatiika bihi bilcarsh, sariirta anaa kuu keenaya intaadan majliskaaga ka kicin. Mufasiriintu waxay leeyihiin Nebi Sulaymaan majliskiisa iyo meeshuu dadka ku xukumayo yuu fadhiisan jiray subaxda hore ilaa nisfa nahaar, ilaa 6 saac laga gaarayo bartamaha maalinta. Wuxuu yidhi inta aad qadahan iyo xukunka aad ku jirto oo xafiiskaaga aad dadka ku kala xukumayso, waa salaadda subax laga bilaabo ilaa 6 saac oo kale, inta aad majliskaagan ku sugan tahay ee dadka ku xukumayso yaan kuu keenayaa. Yeman baa Shaam la geyn, sariirta laga soo qaaday. Waayahay marka waxaabaad mooddaa Nebi Sulaymaan inuu yidhi waxaan doonayaa qof, yacni adigu waa daahsan tahay waaye, qofkaa degdeg badan baan doonayaa. Nin baa hadlay, nin labaad. Ninkan Rabbi wuxuu ku sheegay cindahu cilmun min alkitaab, agtiisa waxaa ku sugan maya ninkan wuxuu leeyahay cilmi, waa nin aqoon leh oo kitaabka wax ka garanayo. Waa kitaabkee? Waana laysku khilaafay. Ninkan Rabbi uu ku sheegay qaala cindahu cilmun min alkitaab, annaga intaan naloo sheegaaba nagu filan. Laakiin mufasiriintu mar waxay leeyihiin waa Jibriil.
Mar waxay leeyihiin malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mid ah oo Ilaahay uu ku xoojinayo Nebiyullaahi Sulaymaan. Qaar waxay leeyihiin waa Nebi Sulaymaan naftiisaba. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Adiga waxba nagama gelin qofkuu yahay, waa fulaan, waa fulaan, waa fulaan. Inta hadda Rabbi uu noo sheegay yaa nagu filan. Nin baa marka hadloo wuxuu yidhi ninkaasoo yacnaa kitaabka yacnaa garanaya, cindahu agtiisa waxaa ku sugan cilmun min alkitaabi, kitaabka ayuu garanaya weeye, cilmi ayuu hayaa, kitaabka wax ka garanaya. Ninkaasaa wuxuu yidhi, qaarna waxay yidhaahdeen waa nin garanaya asmaa'u ullaahi alxusna, magacyaalka Ilaahay ee wanaagsan, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa. Nin garanaya weeye oo kitaabkana aqoon u haya, garanaya adiga kuu yahayba. Ninkaasaa wuxuu yidhi carshiga anaa kuu keenaya, ana aatiika bihi, ee muddadeedii igu keeni, qabla an yartadda ilayka tarfuk. Qofka hadduu meel fiiriyo isha saa kuma hayn karo, laazim waa inuu soo laabo, ishiisa way soo noqonun. Muddo haddaad saa u fiirisaba adoo saa lomaad arki, ishii oo furan ma xajin kartid. Araggaaga intuusan kugu soo noqonin ilbiriqsi yaan kugu keeni waayo. Wuu keenay baa ku jirta marka ninkii baa la fasaxay, orodoo keen. Intii yaanaa ilbiriqsigii buu ku keenay. Nebi Sulaymaan markii uu arkay sariirtii oo agtiisa ku sugan, de waa fadli weyn, fadligan ayuu xasuustay. Wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbi. Maanta dee yaanaa telefoon la diraya mooyaane wax saa u dhaqsanaya, xataa telefoonka intaa kuma gaaraan u malayn oo meel u diri. Yaa wuxuu yidhi keenistan la ii keenay sariirtan ee haddana ilbiriqsi laygu keenay waa min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisa iyo ixsaankiisa weeye. Nicmadan anuu igu imtixaanayaa, liyabluwanii, nicmadan wuxuu ii siiyey anaa laygu jarribi oo laygu imtixaani. Liyabluwanii, wuxuu ii fiirinayaa Rabbi nicmooyinkiisan inaan ka mahadnaqi iyo inaan ku kufrin oon diidi ka mahadnaqi waayo yuu i fiirinayaa. Dabcan nin kastoo loo nicmeeyana labadan ayaa u taalla, waa la fiirin. Qofka intuu adduunyada ku sugan yahay imtixaan buu ku jiraa, haddii loo barwaaqeeyana waa imtixaanan yahay. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu, waa imtixaan haddii Ilaahay uu imtixaano, oo muxuu ku imtixaanay? Nicmo. Idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman, Ilaahay baa i karaameeyey. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaananii. Kallaa buu yidhi, oo sidaas maaha sheegayaan. Dadka qaar haddii loo barwaaqeeyo waxay leeyihiin Ilaahay baa i karaameeyey oo i jecel. Kuwana haddii yara uun wax lagu cidhiiriyana la imtixaano oo risqiga lagu cariiriyo, wuxuu yidhi Ilaahay baa i dulleeyey. War dulli iyo jacayl ma ah, waa imtixaan. Kanna waxaa la fiirin miskiinka inuu sabrayo, midkan loo barwaaqeeyena waxaa la fiirinaya inuu Ilaahay ku shukrinayo, nicmadan ka mahadnaqayo iyo in kale. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi haada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Wuxuu yidhi qofkii shukriya, shukrintaas faa'iidadeeda naftiisay ku soo noqon, isagaa leh. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, linafci nafsih, lain shakartum laasiidannakum, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay baaba kaa raalli noqon. Shukrintaas raalli ahaansho Rabbi baad ku heli, nicmadaasaa lagugu siyaadin, way kuu daa'imi. Waayahay, Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan soo marnay dhowr jeer oo mar kasta uu nicmada Ilaahay uu xusaba uu leeyahay min fadli rabbii. Saasaa la doonaya qofku inuu yidhahdo maaha aniga dee aqoontayda yaan ku helay, raganimadayda yaan ku helay, saan aan ku helay, waxaan aqaannaa qaabka loo kasbo, caqli badan baan leeyahay. War waxba caqli ma lihid. Kuwo brofesoryaarahoo tintu ay ka buubtay se wax u akhrisanayaan yaa nimanaan weligooda qalinba qaadan u shaqaynaya.
Kabaha u buraashaya, gaariga u kaxaynaya, cuntada u keenaya, risqiga maba ku xirnaba aqoon iyo aqoon darri. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Qofkuu rabuu u waasiciyaa, qofkuu rabana wuu ku cidhiiriyaa. Labadaba waa imtixaan, adaana lagu fiirin. Markii lagu waasiciyo, lagu barwaaqeeya, waa lagu eegi, qalin baa ku dul saaran. Ma Ilaahay baad ku shukrin, ma qaraabadaad ku xidhiirin, ma khayrkaad ku bixin, mise waad ku kibri, qabyaalad iyo qurun baad ku bixin, iyo khamre iyo fasaad baad ku samayn. Marka waa saas. Nabiyullaahi Sulaymaan waa ka uu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaalaa. Maxay yidhahdeen isagii aabbihii? Alxamdu lilaah aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Markii uu soo maray togga quraanjada, ay quraanjada hadalkeeda uu fahmay, muxuu yidhi intuu muusooday ee uu qoslay? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah muxuu yidhi? Tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Hadda markii uu arkay sariirtaas Yeman ku suganoo ilbiriqs loogu keenay Shaam, muxuu yidhi? Haada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara, qofkii nicmada Ilaahay ku kufriya oo ka mahadcelin waayana, faina Rabbii haniyun kariim buu yidhi. Rabbigay waa ka maarmaa, waa ka kaaftoomaa. Khalqigo dhan hadday wada gaaloobaan, Rabbi waxba ka dhibi maayaan. Hadday wada mu'miniin noqdaan, waxba u kordhin maayaan. Iyagoon baa naftooda waxu tarayaan ama dhibayaan. Faina Rabbii haniyun kariim. Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo sheegay nimankan inay soo socdaan, haweenaydan reer Saba boqoradda u ah iyo dadkeedii, qoomkeeda inay soo socdaan, ay u soo socdaan, waaba ka loo sheegay qabla an ya'tuunii muslimiin. Marka wuxuu yidhi: haweenaydu way soo socotaaye, carshigeedan la soo qaaday, sariirteeda dooriya oo wax ka bebeddela, bal waxaan eegaynaa inay garan iyo inay garan weynayso. Nakiruu laha carshaha nandur atahtadii am takuunu min aladiina laa yahtaduun baan eegi doonnaaye, wax ka beddela. Waa la beddelay. Haweenaydiina way timid. Markaasaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuki? Sariirtaada ma sariirtan oo kalaa? Midda hortaala lagu yidhi, sariirtan aad arkayso tan, sariirtaada ma tan oo kalaa yaa lagu yidhi. Markaasay waxay tidhi: ka'annahu, waxaabaad mooddaa sariirtayda, waxaabaad mooddaa huwa inay tan tahay. Ka'annahu maya, tan hortaalla waxaad mooddaa huwa inay tayda tahaad mooddaaba. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: iyada intayna noo imaanin ka hor baaba Ilaahay cilmina siiyey iyo aqoon, horteedaan muslimiin ahayn buu yidhi. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Oo haweenaydan marka hore maxaa cibaadada Ilaahay iyo taacada maxaa ka duway oo ka celiyey? Waa asnaamtii ay caabudi jirtay qorraxda. Wuxuu yidhi: wasaddaha, haweenayda waxaa ka reebay oo ka hor istaagay can cibaadati illaahi wey, waxaa ka leexiyey maa wixii ay kaanat tacbudu min duuni illaah, innaha kaanat min qowmin kaafiriin, qolo kaafiriin ayay ka soo jeeday way ka ahaatay. Guri ayaa la dhisay dheer, asarxu waa sar dheer ayaa la dhisay oo quraaradaa laga sameeyey, aad mooddaba qof biyo dhex soconaya hoos hadday fiirisaba. Sar khataraa la sameeyey. Sartii baa lagu yidhi: soo gal. Qiila lahaa udkhul isarx. Markay sartii aragtay waxay mooddayba biyo yacanaa aad u badan bay u malaysay, mool ah. Markaasay waxay bilowday maradeeda inay kubabkeeda ka soo faydo. Wa kashafat can saaqayha, waxay doonaysa soo gal soo laguma dhihin, biyo kaanama ay dhex galayso, maraday kor u soo qaadatay. Markaasaa lagu yidhi: maya maya, war waa sar la hagaajiyey oo la malaasay oo quraarad laga sameeyey. Innahu sarxun mumaradun min qawaariir ayaa laga sameeyey quraarad. Way isdhiibtay marka haweenaydii, way soo islaamtay. Qaalat waxay tidhi: rabbi innii dalamtu nafsii, rabbigayow naftaydaan dulmiyey oo markaan qorax caabudayey naftayda ayaan dulmiyey oon khayrkaaga aan caabudayey, hadda waa soo islaamay, Allaan u hoggaansamay. Wa aslamtu lilaah, Allaan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina, uunkoo dhanba rabbi u ahaa, anoo Sulaymaan maciise aha la jira yaan isdhiibay weeye oo Allahu hoggaansamay. Way soo islaantay, reerkeedoo dhan baa soo islaamay. Haweenay ka wanaagsan lama arkin. Reerkii oo dhan bay soo hoggaamisay, iyadiiyaa hor islaantay, kuwii oo dhanna way isdhiibeen, wada muslimiin bay noqdeen. Waaya madaxda marka maxaa laga doonayaa haddii mar Ilaahay mamlaka iyo awood siiyo? Mamlakadooda inay diinta Ilaahay ku xoojiyaan, dadka diinta iyo dacwada ugu yeedhaan, dadka diinta faafinayana ay garab siiyaan. Maaha inay dhibaan ama hor istaagaan, masaajidda u diidaan maaha. Waaya qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, yani akhyaaray, ayukum kiinabaa ya'tiinii ii keenaya bicarshi haweenaydan sariirteeda qabla an ya'tuunii intayna ii imaanin ka hor muslimiina xaalayiin ku hoggaansamayaal. Qaala wuxuu yidhi cifriitun mid xoog badanoo min aljinni jinka ka mida: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigeeda qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika majliskaagan aad dadka ku xukumayso intaadan ka istaagin yaan kuu keenaya. Wa innii anigu calayhi carshigaas xambaaritaankiisa laqawiyun mid xoog badan baanahay oo kara, amiinun haddana la aaminay carshigaas waxa ku sugan ee jawaahir ah oo dahab ana lagu aaminay ayaan nahay, oon waxba ka khiyaamaynin. Qaala wuxuu yidhi alladii ninka cindahu agtiisa ay ku sugan tahay cilmun aqoon min alkitaabi, ninka kitaabka garanayee aqoonka yani cilmi kitaabka wax ka garanaya oo aqoon iyo cilmi u haya kitaabka: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya Sulaymaanow bihi carshigeeda qabla an yartadda intuusan ku soo noqonin ka hor ilayka adiga kuu soo noqonin darfuka araggaaga. Wuu u keenay. Falammaa ra'aa nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay gabadha carshigeeda sariirteeda mustaqiran xaaluu ku sugan yahay cindahu agtiisa ilbiriqsi loogu keenay markuu arkay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: haadaa keenistan carshigan ilbiriqsi laygu keenay min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa iyo ixsaankiisa weeye, oo wuxuu ii sameeyey oo uu arrinkan wuxuu igu yeelay liyabluwanii inuu imtixaano wey, inuu ikhtibaaro. Oo muxuu ii fiirinayaa? Ashkuru inaan ku shukrin oon ka mahadnaqi nicmooyinkiisa, am akfuru inaan ku kufrin yuu i fiirin. Waman shakara qofkii ku shukriya Rabbi oo nicmooyinkiisa ka mahadnaqa, fa innamaa yashkuru waa shukrinaya linafsihi, linafci nafsihi buu ku shukrinayaa. Shukrigaas ajarka iyo nafciga naftiisa ayaa iska leh. Waman kafara nicmooyinka Rabbi qofkii ku kufriyana, fa ina Rabbii Rabbigay haniyun mid khalqigiisa ka deeqtoonoo ka maarmo wey, ka kaaftooma, kariimun deeqsi ahoo addoommadiisa u nicmeeya wey. Qaala nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: nakiruu bedela oo dooriya laha haweenayda waxaad u dooraysaan carshaha sariirteeda. Nandur waxaan eegaynaa atahtadii inay ku toosi oy garan iyo am takuunu inay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan ku toosayninoo ay adhow garan weynayso yaan eegaynaaye. Inay aqoonsan oy garan inay sariirteeda tahay iyo inay garan weynayso yaan eegaynaaye, wax ka bebedela, wax ka dooriya. Haweenaydii baa timid. Falammaa jaa'at markii ay timid, qiila waxaa lagu yidhi haweenaydii: ahakada ma sidaan ayuu yahay carshuka carshigaaga, sariirtaada ma tanoo kalaa? Qaalat waxay tidhi: kaannahu waxaabaad mooddaa kani huwa sariirta carshigayga inuu yahay baabaad mooddaa. Rabbi wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan isagoo ka warramaya: wa uutiinaa buu yidhi Nabi Sulaymaan, waxaa nala siiyey alcilma, cilmi ayaa nala siiyey min qablihaa horteed, wa kunnaa waxaan ahanay muslimiina. Wasaddaa haweenaydan waxa cibaadada Rabbi ka duway oo ka leexiyey maa wixii kaanat ay ahaan jirtay tacbudu mid caabuda min duuni illaahi alla sukadii. Innahaa haweenaydan kaanat waxay ahaatay min qowmin qola xaggooda ayay ka ahaatay kaafiriina gaalo ah. Qiila laha haweenaydii waxaa lagu yidhi guri dhisanoo qaruurada laga sameeyey yaa waxaa lagu yidhi: udkhulii gal asarxa sartan dheer soo gal. Falammaa ra'athu markay sartii ay aragtay sarxigii, xasibat waxay u malaysay hu gurigii lujjatan mool bay u malaysay, biyo badan oo yaana fog yay u malaysay, meel moola oo biyo ay u malaysay. Wakashafat waxay feedday oy marada ka qaaday can saaqayhaa labadeeda kub ayay marada ka feedday. Qaala wuxuu ku yidhi: innahu gurigaani, innahu shaygaani Sarxun sar weeye, mumaradun la malacsay oo la hagaajiyey, sibsib laga dhigay, min qawaariira, qaruuradana laga sameeyey, quruurad laga sameeyey. Qaalat waxay tihi: rabbi yaa rabbi, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay xaalaan ahay maca Sulaymaan, lilaahi baan u hoggaansamay, wa aslamtu waan hoggaansamay, kaa'inatan maca Sulaymaana xaalaan ahay, lilaahi baan u hoggaansamay allihii rabbi alcaalamiina, unkoo dhanba rabbi u ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisana halkaanay ku dhammaatay. Waxaan gelaynaa Nebiyullaahi Saalix iyo reer Hamuud qisadooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahi laqad arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Hamuuda, reer Hamuud, akhaahum walaalkooda Saalixan ah ayaan u dirnay. An icbudullah ayaan Saalax la dirnay, Ilaahay keligii caabuda. Fa idaa hum isla markaas hum reer Hamuud fariiqaani, laba qolo ayay noqdeen, laba firqay noqdeen, yakhtasimuuna murmayoo doodaya, diinta ku murmaya. Mu'miniin iyo kaafiriin bay u kala baxeen. Qaala Nebiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi kuwii mukadibiinta ahaa ee xaqa beeneeyey buu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi qaraaboy, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xaaladda xun, qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan horteed? Lowlaa tastakfiruuna, maad dembidhaaf weyddiisataan Allaha alle, lacallakum si turxamuuna laydinku naxariisto. Qaaluu jawaabtooda waxay yidhaahdeen: qaaluu idayarnaa bika, adiga ayaan ku baasaysannay, iyo wa biman kuwa macaka la jirankaaga ah, kuwa kula jira adiga iyo inta ku raacsan ayaan baasaysannay. Qaala Nebiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi: taa'irukum baasaysigiinnu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, bal antum idinku qowmun qole ayaa tihiin tuftanuuna la imtixaanay. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada madiinatu Hamuud waxaa ku sugan, waxaa ahaaday tiscatu rahtin, 9 nin oo yufsiduuna fasaadiya, fil ardi dhulka macaasi ku fasaadiya, oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin ayaa ku sugan. Qaaluu sagaalkii mufsidiinta ahaayeen waxay yidhaahdeen qaarkooda qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: taqaasamuu isku dhaarsada, billaahi Ilaahay magaciisa isku dhaariya, lanubayitannahu bay yidhaahdeen, walle waan miraynaa oo waan miraynaa, hu Saalix iyo wa ahlahu ehelkiisa yaan habeennimo halaagaynaa. Uma kadib lanaquulanna waxaan ku odhanaynaa liweliyihi Saalix weligiisa xigtadiisa ee dhiiggiisale waxaan ku odhanaynaa: maa shahidnaa, annagu maanan goobjoog ahayn, mahlika ahlihi, ehelkiisa meesha lagu halaagay, wa innaa annagu la saadiquuna, run baan sheegaynaa, hadalkeenna run baan ku sheegaynaa yaan ku odhanaynaa. Wamakaruu makri iyo shirqool bay sameeyeen, wamakaruu makran shirqool bay sameeyeen. Wamakarnaa buu yidhi Rabbi, annagana shirqool baan wamakarnaa waan makri falnay, makran shirqool, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn. Fandur fiiri nebi allow, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, shirqoolkooda ciribtiisa siday noqotay bal fiiri, oo say noqotay. Anna annagu dammarnaahum waan halaagnay, iyo wa qowmahum qoomkooda ayaan halaagnay, ajmaciina xaalay idil yihiin, dhammaan yihiin. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahooda weeye, khaawiyatan xaalay guryuhu yihiin kuwo cidlo oo maran, bimaa dalamuu dulmigooda dartii ayaa loo halaagay. Inna fii daalika qisadan la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayatan cibro qaadashaa ku sugan, liqowmin ayay cibro qaadasho ugu sugan tahay, yaclamuuna wax fahmaya, wax ogsoon. Nebiyullaahi Saalix in badanaan soo marray qisadiisa. Reer Hamuud oo qoomkiisa tolkiisa ayaa loo diray inuu dacwo iyo diin gaarsiiyo. Nebi kastana dacwadiisa wuxuu ka bilaabayaa an icbudu allaah maa lakum min ilaahin hayru. Waa kaan soo marnay. Rabbi wuxuu la diray in isaga besa la caabudo. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allah wajtanibu ataaguut.
Yaan la dirnay buu Rabbi yidhi. Oo Thamuud waxaan la dirnay an icbudullaha ayaan la dirnay. Nimankii marka reer Thamuud labay u qaybsameen. Fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun, laba qolo oo doodaya oo murmaya, diinta ku murmaya ayay noqdeen markii loo dirayba. Qolana mu'miniin bay noqdeen, qolana kaafiriin bay noqdeen. Waa qolada ugu badane. Suuratu Alacraaf baan ku soo marnay. Qaala aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihim qaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu ina biاladii aamantum bihi kaafiruun facaqaruu الnaaqa wacatow can amri rabbihim. Xaggaan ku soo marnay. Iyagoo jeesjeesaya waxay yidhaahdeen Saalax rasuulnimuu sheeganayaa, ma maqasheen? Yay kuwii kaafiriinta ay ku yidhaahdeen gaalada. Markaasay mu'miniintu waxay ku yidhahdeen annagu waaba rumaysannahayba, waan raacsannahay, bimaa ursila bihi mu'minuun. Kuwiina waxay yidhaahdeen wixii lala soo diray waan diidnay, innaa bimaa ursiltum, waxaad rumayseen annagu waan diidnay bay yidhaahdeen. Fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun, waxayba noqdeen laba qolo oo doodaya, murmaya, diinta ku murmaya. Fariiqun mu'minuun wa fariiqun kaafiruun bay noqdeen. Kuwii gaalada ahaa yuu Nebiyullaahi Saalix la hadlay. In badanna waxay codsanayeen cadaabka aad sheegaysa aawe, cadaabkan ayay degdegsanayeen. Mar kasta waxay odhan jireen cadaab noo keen, aan u baahannahay. Qofka mar hadduusan rumaysnayn hadalkaaga wax kastuu kuga odhan, war cadaab baa jira, war waasaan, nebinimoba uma ictiraafsano, warkiisana ma rumaysno, yacnaa kuwa rumaysan ma aha. Waxay ku yidhahdeen cadaabkaa sheegaysa keen. Markaasuu ku yidhi maxaad u degdegsanaysaan xumaanta iyo cadaabka? Beddelkaad naxariis Rabbi weydiisan lahaydeen, Ilaahu noo naxariiso, naga towba aqbal dhihi lahaydeen, cadaab yaan u baahannahay maxaad u hormarinaysaan? Lima tastacjiluuna bisayi'a, xumaanta maxaad u degdegsanaysaan qabla alxasanati, wanaagga hortii? Cadaab maxaad u raadinaysaan raxmadda horteed wey. War Ilaahay maad dembidhaaf weydiisataan si laydinkugu naxariisto. Lowlaa tastakfiruuna Allah, hal laa tastakfiruuna Allah lacallakum turxamuun. Qofka Ilaahay istikfaar weydiista waa loo naxariisanayaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen dhibaatadan nagu dhacday, abaartan iyo cudurradan iyo masaa'ibtan haysataba, adiga iyo inta ku raacsan ayaa sabab u ah. Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak. Abaartan, cudurradan iyo shiddadan aan ku jirnaba idinkaa sabab u ah, idinkaan idin baasaysannay. Markaad khilaaf keenteen oo tidhaahdeen waxaad la timaadeen yaa balaayadaa nagu dhacday. Waaya idayarnaa bika wa biman macak, masaa'ibta idinkaa noo keenay, sabab noogu ah. Abaarta waxay noogu dhacdaba waa idinka sababtiinna. Markaasuu wuxuu ku yidhi taa'irukum cinda Allah, shimbirkiinna Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Bimacnaa waxaa laydinku qadaray masaa'ib waa wax Rabbi qadarayoo Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Shar iyo khayrba Ilaahay baa qadaray. Taa'irukum cinda Allahi waa saas. Baasaysigiinnan iyo waxaan hadda aad leedihiin wax Ilaahay qadaray oo nasiibkiinna weeye laydinku qadaray. Idinku waxaad tihiin qolo la imtixaanaad tihiin, bal antum qowmun tuftanuun, waa laydin imtixaanay. Marka magaalada reer Thamuud waxaa ku sugan 9 nin baa ku sugan, koox 9 qof ka kooban ayaa ku sugan, aan fasaad mooyaane khayr ka shaqaynaynin. Wa kaana fi lmadiinati, madiinatu Thamuud, tiscatu rahtin, rijaalun tisca, 9 nin ayaa ku sugan. Oo sagaalkaas maxay qabanayaan? Waa kuwa madaxdooda eh. Yufsiduuna fi alardi walaa yuslixuun, dhulka ayay kharribayaan, fasaadinayaan, mana islaaxinayaan. Oo dhulka waxaa lagu fasaadiyaa macaasi, waxaa lagu islaaxiyaa taacatullaahi subxaanahu wa tacaala yaa lagu hagaajiyaa. Niman mufsidiina oo mukharibiin ah oo wax kale ka shaqaynaynin fasaad mooyaane iyo macaasi, oo 9 nina ayaa magaaladooda ku sugan, fasaad ka shaqaynaya, aan wax islaaxinaynin. Nimankaba waxay yidhaahdeen qaaluu taqaasamuu billaah, yacni ficil maadina waa laga macnayn karaa iyo ficlulamri. Haddii ficil maadi Laga laqbeeyo waxaad dhihi qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkood nimanka sagaalkan qof qaarkooda qaarka kale waxay ku yidhaahdeen taqaasamuu xaalay isdhaarsadeen billaahi magac Ilaahay isku dhaarsadeen ee waxay yidhaahdeen xaaladdaanaan qabanaynaa, Saalix iyo ehelkiisa yaan habeennimo weeraraynaa oon halaagaynaa. Waaga markuu baryana kuwa xigtadiisa ah ee qaraabadiisa ah ee dhiiggiisa leh waxaan ku odhanaynaa annagu goobjoog maanaan ahayn meesha reerkiisa lagu halaagay ama lagu dilay, annagu maanaan joogin yaan odhanaynaa. Hadalkeennana run baan ku sheegaynaa ayaan u sheegayn ayaan ku dhahaynaa kula. Taqaasamuda waa saas. Amaa way is amrayaan qaarkoodaa qaarka kale amri. Taqaasamuu yanaa isdhaarsada oo waxaad isku dhaarsataan billaahi magaca Ilaahay isku dhaariya inaad caawa aad miraysaan ood halaagaysaan. Miridda waxaa la yidhahdaa habeennimo oo reerka la galo oo la halligo, masaa'ib lagu rido, dadkaas la dhammeeyo, habeennimo la halaago. Habeennimaan reerkaan galaynaan weeraraynaa, kadibna hadhow markii nala weyddiiyo oo qaraabadiisii iyo xigtadiisna weyddiiyaan waxaan ku odhanaynaa maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa la saadiquun. Halaagooda iyo meesha lagu halaagay annagu maanan xaadirin, runna run ayaan sheegaynaa oo been ma sheegayno. Nimankaas makri ayay faleen. Wamakaruu makran buu Rabbi yidhi, inay Nebi Saalix dilaan, ehelkiisa weeraraan ayay shirqoolkaasay sameeyeen. Allana wuxuu yidhi annagana wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, iyagoon dareensanayn oon ogsoonayn yaan annaguna makri iyo shirqool lagu halaagayo kooda lagu hor istaagayaa yaan samaynay buu Rabbi yidhi. Iyagoo shirqool bay maaganaayeen, laakiin akhiiran yaa la halaagay? Iyagaa la halaagay. Wamakarnaa makran, makrigooda yaan annagana halaageennaan ka horgeynay weeye. Makri baan ku samaynay iyagoon ogsoonayn, saasaan ku halaagnay. Nimankaas reer Thamuud waa la halaagayoo bal ciribtooda meeshay ku dambaysay fiiri iyo makrigooda meeshuu ku dambeeyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, makrigooda wuxuu ku dambeeyey ciribtiisu waxay noqotay annaa dammarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Nimankaas makriga sameeyey ee sagaalka ah iyo tolkooda iyo qaraabadooda dhammaan kuwa mujrimiinta ah waan halaagnay buu Rabbi yidhi. Jibriil baa ku qayliyey, way naf baxeen. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin, afgembi bay u dhaceen iyagoo wada daatay oo wada dhintay. Guryihii marka maxay noqdeen? Kuwo maran oon cidna ku jirin. Rabbi wuxuu yidhi guryahooda waa kuwaas. Fa tilka taasi buyuutuhum weeye, xalay guryuhu yihiin kuwo cidlo ahoo maranoo wax ku jira aan jirin, kuwii ku jirayna la halaagay. Fa tilka buyuutuhum khaawiya. Oo maxaa loo halaagay? Bimaa dalamuu, dulmigooda dartii ayaa loo halaagay, lama dulminin. Inna fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Arrinkaasi waxaa ku sugan cibro qaadashaa ku sugan, laakiin qof kasta oguma sugno. Kuwa wax fahmaya, wax garanaya ayaa cibro qaadasho ugu sugan tahay, iyagaa kuwaana qaata. Mu'miniintana waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa mu'miniintana waan badbaadinay Nebiyullaahi Saalix inta mu'miniina la socotay ee la jirankiisa ana mu'miniinta waan badbaadinay buu yidhi. Waa mu'miniintee? Waa nimanka Ilaahay ka baqay, shirkiga ka fogaaday, Nebiyullaahi Saalex iyo nebigii loo diray raacay oo rumeeyey yaan badbaadinay buu Rabbi yidhi. Wallaahi laqad arsalnaa waxaan dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud akhaahum walaalkooda Saalixan ah ayaan u dirnay. An icbudullaha, Ilaahay keligii caabuda ayaan Saalix ula dirnay. Faidaa hum, faidaa yacnaa markaasba hum iyagu reer Hamuud fariiqaani laba qolo ayay noqdeen, yakhtasimuuna diinta ku doodayo ku murmaya, qolo mu'miniina iyo qolo kaafiriina ayay noqdeen. Qaala Nabiyullaahi Saalix isagoo waaninaya kuwa mukadibiinta u caqli celinaya ayuu wuxuu ku yidhi yaa qowmi qaraaboy, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta iyo cadaabka qabla alxasanati wanaagga hortii iyo raxmadda horteed maxaad cadaab u doonanaysaan, u dalbaysaan? Lowlaa tastakfiruun, hal laa tastakfiruuna, maad dembi dhaaf weydiisataan Allaha alle, lacallakum turxamuun, si laydinkuu naxariisto oo laydin naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarna waxaan baasaysannay bika adiga Saalixow iyo wa biman kuwa macaka la jirankaaga ee mu'miniinta ayaan baasaysannay, abaartan iyo dhibaatadan haysaba xaggiinna waayo. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi taa'irukum baasaysigiinnu cinda Allahi Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, yani dhibaatada idinku dhacday. Daa'irka waa shimbir asal ahaan Gaaladaas waxay ahaan jireen shimbir bay duulinayaan oy kicinayaan, dhanka uu u duulo ayay fiirinayaan, dhanka midig hadduu u duulona way bishaaraysanayaan, waxay leeyihiin hawsheenna waa okay, dhanka bidixna way baasaysanayaan, maya maya, iska soo xaajadooda iyo muraadkooda iyo safartooda waxaaba ka soo celin shimbirkaas dhanka bidix u duulay yaa soo celin. Hadday islaam guursan lahaayeen, hadday safar u bixi lahaayeenba, shimbirkaasay baasaysanayaan, ay soo noqonayaan. Marka musiibadan idinku dhacday waa wax laidiin qadaray weeye, Ilahay agtiisa ka ahaatay weeye. Macnaha waa saas. Taa'irukum, nasiibkiinnu, cinda Allaahi buu ka ahaaday, wax Rabbi idinku qadaray weeye. Bal antum, idinku waxaad tihiin, qowmun qolaa tihiin, tuftanuuna, la imtixaanay. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada reer Thamuud waxaa ku sugan, wa kaana waxaa ahaaday, fi lmadiinati, magaalada dhexda, tiscatu rahtin, 9 nin ayaa ahaaday oo yufsiduuna, kharribaya, fi lardi, dhulka macaasi ku kharribaya, walaa yuslixuuna, aan hagaajinaynin, taaco ku hagaajinaynin ayaa magaaladooda ku sugan. Qaaluu, sagaalkii waxay yidhahdeen qaarkoodaa qaarka kale ku leh, taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, magac Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, walle waan miraynaa oo waan halaagaynaa habeennimo, hu Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Waa inta rumaysay ehelka ay sheegayaan, Saalix iyo inta raacsan habeennimaan halaagaynaa. Uma kadib lanaquulanna, waxaan ku odhanaynaa oon ku odhanaynaa, liweliyihi Saalix, weligiisa iyo xigtadiisa ee dhiiggiisa leh waxaan ku odhanaynaa haddayna weyddiiyaan, maa shahidna, annagu maanan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa meesha lagu halaagay annagu maanan goobjoog ahayn. Uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlik, halaagooda ama meeshii lagu halaagay annagu maanan goobjoog ahayn, maanan xaadirin. Wa inna annaguna la saadiquuna, run baan ku sheegaynaa hadalkeenna yaan ku odhanayna wey. Wamakaruu, way makrifaleen, makran, makrifalid, inay Nebi Saalix iyo mu'miniin halaagaan shirqoolkaasay dabbireen. Rabbi wuxuu yidhi wamakarna, annaguna waan shirqoolnay, makran, makri, halaaggoodaan qadarnay wey. Wahum iyagoo laa yashcuruuna, aan dareensanayn. Fandur, Nebi Allow fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, shirqoolkooda ciribtiisa meesha ku dambaysay bal fiiri. Shirqoolkooda wuxuu ku dambeeyey, Rabbi wuxuu yidhi, anna annagu dammarnaahum, kuwaa sagaalka waan halaagnay, iyo wa qowmahum, tolkooda kaafiriinta ah, ajmaciina, xaalay idin yihiin. Fa tilka taasi buyuutuhum, guryahooda weeye, khaawiyatan, xaalay guryuhu yihiin kuwo maranoo cidlo ah, markii nimanka laga halaagay cidna aan ku sugnayn. Oo maxaa loo halaagay? Bimaa dalamuu, dulmigooda dartii weeye. Inna fii dalika, qisadan la soo sheegay waxaa ku sugan, la'aayatan, cibro qaadasho ku sugan, liqowmin ayay ugu sugan tahay, yaclamuuna, wax garanaya, waansamaya. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa xumaanta iska jira, Ilaahay ka baqa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.